Kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha oo maanta lagu wareejiyey liiska rasmiga ah ee guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay in xubnaha guddiga doorashooyinka soo xaroodaan si loogu bilaabo tababar ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Abukaate Cumar Dhegey oo ka mid ah xubnaha kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa faahfaahiyey jadwalka iyo nuuca tababarka ay qaadanayaan xubnaha guddiga doorashooyinka ka hor inta aysan u guda gelin howlaha doorashada.
Maalinta 27-ka bishan Juun waxaa loo u bilaaban doono guddiyadaas tababar 4 maalmood socon doono oo lagu bari doono arrimo aan ay ugu muhiimsan yihiin. Kow, in maalintii ugu horeyso loo furo oo laga saxiixo xeer dhaqan ku saabsan hufnaanta doorashada oo ay saxiixi doonaan dhammaan guddiga amniga doorashooyinka qaranka, guddiga federaalka ee hirgelinta doorashooyinka, guddiyada heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka. Arrintaas waa arrin daba socoto ballanqaadkii ra'iisul wasaaraha ee ku saabsaneed dalka in laga hirgelinayo doorasho xor iyo xalaal ah. 4ta maalmood ujeedooyinka kale oo tababarka loo siinayo waxaa ka mid ah in guddiyadu bacdamaa ay leeyihiin howlo kala duwan oo ay guddiga federaalka howlo leeyihiin, guddiga heer dowlad goboleedna howlo kale leeyihiin, guddiyada xalinta khilaafaadkana howlo ay leeyihiin, guddiga amniga doorashooyinkana in ay isku tababar qaataan maadaama ay ka wada shaqaynayaan hal howl ah inay dalku ka dhacdo doorasho.
Guddoomiyaha kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Cilmi Cali ayaa sheegay in kooxda farsamada ay ra'iisul wasaaraha xukuumadda kala shaqayn doonaan fulinta heshiiskii 27-kii Mey lagu gaaray magaalada Muqdisho.
Sidaa la socotaan, waxaan aad ugu faraxsanahay in arrinkii uu kusoo dhammaaday si iswaafaqsan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta aan la wareegnay guddiyadii si aan u guda galno arrimihii xigay oo ku saabsanaa soo xarintoodii iyo tababaradoodii. Sidaa la socotaan, xafiiska ra'iisul wasaaruhu wuxuu magacaabay koox farsamo oo ka shaqeyn doonta, ra'iisul wasaaraha kala shaqeyn doonta, yacni fulintii heshiiskii 27 May, oo taasoo ay ka mid yihiin arrimaha ku saabsan dib heshiisiintii Gado, isku keenistii iyo la shaqeyntii golaha wadatashiga qaranka, iyo ayaga also ka shaqeyn doonaan. Saad la socotaan, ra'iisul wasaare Xuseen Roble wuxuu mas'uul ka yahay amniga doorashada. Kooxdan farsamo waxay kaloo ra'iisul wasaaraha kala shaqeyn doontaa inay mar walba xiriiryahan arrimihii ku saabsanaa amniga doorashooyinka.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.